Ninkaygu habeen ka soo jeeda dadka reer Xamarka ah wuxuu yidhi dadkiina ha ku daweystaan, adaaba Hargeysa jooga igu yidhi. Markaa dal iyo dabadba bacnaa wasaa ii gala, waxba male, waa bilaadmi kamanaan filahayn. Ilaa shan intaba iga tagay, waan ooyay, waan ooyay, xanuunku igu sii batay, naxdintii iyo fikirkii. Waxba male, waa adduunya oo nin bilaadmuun buu noqday taa hadduu iska keenacay.
Saade Maxamuud Ibraahim waa hooyo muddo 2 sana ku xanuunsanaysay magaalada Hargeysa. Xanuunkeedaasi oo dalka gudihiisa waxba lagaga qaban kari waayey. Waxaanay sheegtay in aanay haysan qarashaad ay ku tagto dhakhtar dibadda ah. Waxaanay ummadda muslimiinta ka codsanaysaa in Alla dartii loo caawiyo.
Waxaan Saade Maxamuud Ibraahim, waxaan xanuunsanayaa 2 sano. Dhakhtarka Itoobiya waan tegey, Hargeysa dhowr baan tegey, waxba waa layga qaban. Waxaa laygu xagga wadnaha ku xanuunaya, keliya xunta way ku xunay, way iska duqeeyeen. Meel ifayo male, jidhka sare oo dhan waxaan labada lugood way olan, habeenkii ma seexdo, cunto ma cuno. Walaalahay Soomaalida waxaan codsanaya dal iyo dabadba inay soo caawiyaan. Qofkaa rafaadsan baanahay, waxaaba yaraatee maanta dadkaygana waxii qabanaya male. Ninkaygu habeen ka soo jeeda dadka reer Xamarka ah wuxuu yidhi dadkiina ha ku daweystaan. Inankiisiba iska watay, fiirigamuu tegin, wuu iska dhaqaaqay. Waan beriyo, waxaan aad baan xanuunsanaya, sii kaxee dadka Xamarba, haddaan doono fiideo aan iska duube ama fiideo iga duubaane, lacagan fiideo kaaga duuba ma haysta. Ilaahay bari, Ilaahay bari buu igu yidhi. Waanu iga dhaqaaqa, waanu iga tegey. Maantana Ilaahay baa igu og waxaan cuna xaafadday soo siisa. Ilaahay baa igu og maxaa yeelay dhuxul yar iyo maxay tahay caano boor yar iyaga waa la ii keena. Ilaahay baa igu og 500 meel qoftan yaraanahay, qofta yarna Ilaahay moo cid rabto male. Markaa ninka halkaasuu ka soo jeedaa, inankiisa xanuunsan, aniga aad baan xanuunsan, weli inankayga yara ladnaay wuu i diiday. Wuxuu yidhi dadkiina ayaa iga badan, adaaba Hargeysa jooga igu yidhi. Markaa dal iyo dabadba bacnaa wasaa ii gala, waxba male, waa bilaadmi kamanaan filahayn. Ilaa shan intaba iga tagay, waan ooyay, waan ooyay, xanuunku igu sii batay, naxdintii iyo fikirkii. Waxba male, waa adduunya oo nin bilaadmuun buu noqday taa hadduu iska keenacay. Marka alxamdulilah, walaalahayga dal iyo dabad waxaan sanay si degdega ii caawiyaan.